Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada warbixyaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Ee qodobada ugu waaweyn ee aada warkeygan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti ku diyaariyey qorshe dhabarjab ku ah heshiiska Somaliland iyo Israel, ciidamo la keenaya xuduudka iyo xogta kulamada dhacay. Madaxweynaha Somaliland oo u baxaya dalka Itoobiya iyo heshiiskii badda oo miiska saaran. Maxaa ka socda Hargeysa iyo Addis Ababa ee kaa qarsoon? Deni oo xil sare u magacaabay taliyaha booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya walaalkii Jenaraal Takar oo uu dagaal qaraadh la galayo, iyo xaalka Puntland oo burbur qarka u saaran. Qoor Qoor oo malaayiin dollar qaatay xukunkii Galmudug oo uu macasalaameeyey, iyo xil sare oo la filayo in looga magacaabo dowladda federaalka. Wararkeena caalamka waxaynu ku eegi doonaa dalalka Carabta oo ergo u dirsaday Iiraan si ay uga joojiso weerarada, Maraykanka oo hanjabaad culus soo saaray, iyo xaaladda Bariga Dhexe oo meel xun gaadhay. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegay dalka Jabuuti ayaa isaga iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kulamo ay ku yeesheen magaalada Jabuuti waxay ku diyaariyeen qorshe dhabarjab ku ah heshiiska Somaliland iyo Israel, isla markaana lagaga hortagayo in Israel wax joogitaan ah ay ku yeelato guud ahaanba Geeska Afrika amaba sidoo kale Somaliland. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in kulamo badan oo saacada qaatay oo dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud la isla qaatay in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo la keeno xuduudka, islamarkaasina ka shaqeeya inay ka hortagaan joogitaan iyo imaashiyo ay Israa'iil ku sameyso deegaanada Somaliland. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday in uu garab weyn ku siiyo sidii uga hortegi lahaa in Somaliland ay aqoonsiyo kale hesho, sidoo kalena ay markaasi uga hirgelin lahaayeen xuduudka in la keeno ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka shaqeeya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti sidoo kalena ay isla qaateen in maamul cusub laga sameeyo deegaanada ay degaan beesha Ciise ee gobolka Salal, isla markaasina maamulkaasi uu noqdo mid hirgala oo ka hortaga Somaliland, islamarkaasina dagaal adag la gala, waa siday xoguhu tilmaameen. Heshiiskan qarsoodiga ah iyo wadahadalladan dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kusoo aadaya xilli Somaliland iyo Israel dhowaan ay wadagaleen heshiisyo waaweyn oo uu amniguna ku jiro, kuwaasi oo ay si weyn markaasi uga qayliyeen dalalka Carabta iyo sidoo kale dalalka Muslimka ah iyo kuwa Geeska Afrikaba. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu gaadhwadeenka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalka ugu weyn waxa ay ku bixinaysaa sida ay uga hortegi lahayd in ay Somaliland ballaadhiso xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed, islamarkaasina ay hesho dalal kale oo soo raaca Israel kana hortagay inay aqoonsi siiyaan, taasoo ay wakhtigan si weyn garab uga siinayaan dalalka Israel iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Geelle oo muddo 20 sano ka badan soo maamulayay xukunka dalka Jabuuti ayaa sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalk ah waxa uu siiyey talooyin salka ku haya sidii uu meesha uga saari lahaa awoodda ay mucaaradku la soo baxeen, isla markaana uu xukunka Soomaaliya uga dhigi lahaa mid uu isagu haysto. Heshiiskan iyo kulamadan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wararku intaasi waxay ku darayaan in ay si weyn sare ugu qaadeen hadalhayntii ka taagnayd gobolka, xilli markaasi Soomaaliya ay raadinayso in ay soo laabto albaab kasta oo Somaliland ay garaacdo, waa sida ay wararka diblomaasiyadu tilmaamayaan. Si weynna waxaa loo eegayaa in qorshahan iyo heshiiskan ay wadagaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee salka ku haya in ciidamo isku dhafan oo dowladda federaalka ah iyo kuwa Jabuuti ah la keeno xuduudka dalka, islamarkaasina ay ka hortagaan doonis kasta iyo damac kasta oo Israa'iil inay deegaanada Somaliland ku timaado. Haynu kusii soconno wararkeeni iyo dhanka Somalilandna waxaynu eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ayaa la filayaa inuu safar deg deg ah toddobaadyada soo socda uu ugu baxo dalka Itoobiya, kadib markii uu martiqaad rasmiya iyo casuumadu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed.
Wararku waxa ay tilmaamayaan in safarkan madaxweynaha Somaliland uu ku tagayo dalka Itoobiya uu yahay mid si weyn xogtiisa loo ilaaliyey, islamarkaasina ayba wararku tilmaamayaan inuu noqon doono safar qarsoodiya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in toddobaadka soo socda la filayo in madaxweyne Ciro uu safarkiisa ku tago dalka Itoobiya, isla markaasina magaalada Addis Ababa uu joogo muddo 2 maalmood ah, waa sida ay ila wadareedyo madaxtooyada ka tirsan inoo xaqiijiyeen. Somaliland madaxweynaheeda ayaa Itoobiya haddii uu safarka ku tago waxa ay noqonaysaa safarkiisii labaad ee uu ku tago dalka Itoobiya tan iyo intii uu xukunka Somaliland hayay sanadkii 2024 ilaa 2026. Wararku waxay intaasi ku darayaan in markaasi safarkan madaxweynaha Somaliland ku tegayo dalka Itoobiya oo si weyn xogtiisa loo ilaaliyey uu salka ku hayo kadib markii ay Somaliland iyo Itoobiya aada iskaga soo dhowaadeen arrintii heshiiska badda, islamarkaasina la filayo in dhinacyadu ay qalinka ku duugaan dhab ahaanshaha iyo fulinta heshiiskaasi, kaasi oo dhigayay in Itoobiya ay marin badeed ay badda ka gasho ay hesho, islamarkaana sidoo kale iyaduna ay noqoto in ay aqoonsato Somaliland. Kulankan xasaasiga ah ee dhex mari doona ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Ciro ayaa si weyn loo hadalhayaa, iyadoona la filayo in kulankani uu noqdo mid gebi ahaanba soo afjara arrintii heshiiska badda, islamarkaasna dhinacyadu ay qalinka ku duugaan. Somaliland ayaa ogolaanaysa in 20 kilomitir oo kamida xeebaheeda ay Itoobiya ka kirayso, islamarkaasina ay ka samaysato saldhig military oo ciidamadeeda baddu ay degaan iyo sidoo kale degad ay alaabta kala soo degto, halka sidoo kale Itoobiyana ay qaadan doonto go-aan adag oo ah in ay Somaliland ugu dhawaaqdo in ay tahay madax banaani, islamarkaasina ay ka go'day Soomaaliya oo aqoonsi caalami ah ay siiso. Haddii qorshahani uu hirgalo, waxa ay dhabarjab weyn ku noqon doontaa dadaaladii iyo qorshayaashii uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waday ee uu ku doonayay inuu meesha kaga saaro gebi ahaanba heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Itoobiya ayaa marar badan fagaarayaal caalamiya waxa ay ka sheegtay in ay xaq u leedahay inay hesho marin ay badda ka gasho, isla markaasina aanay marnaba arrintaasi ka tanaasuli doonin, iyadoo mararka qaarnaba daboolka ka qaaday in xitaa haddii ay wadahadal ku weydo ay si xoog ah badda ku geli doonto, ayna heli doonto marin ay badda ka gasho, maadaama oo shacabkeedu ay 130 milyan kor u dhaafeen, xaqna ay u leeyihiin inay helaan meel ay wax kala soo degaan. Kulankan dhex mari doona Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn loo eegayaa halka uu saldhigto iyo sidoo kale in uu dhab noqdo in heshiiskaasi badda oo si weyn gobolka uga qaylisiiyey sanadkii 2024 in uu hirgalo, isla markaana dhinacyadu ay ku dhiiradaan fulintiisa. Inkaste oo qodobo ku jiray heshiiska ay dhinacyadu si weyn ugu kala aragti duwanaayeen, haddana waxay u muuqataa haddii Ciro safarkan uu ku taga Itoobiya in ay u eg tahay in heshiis laga gaadhay qodobadii laysku mari lahaa, oo kow ka ahaa in Itoobiya ay ka baaqsato aqoonsi, laakiin taa beddelkeeda ay saamiyo ka siiso diyaaradda Ethiopian Airline iyo sidoo kale korontada ay biyaha Itoobiya ka dhaliso webiga Niilka. Arrintan ayaana si weyn loo eegayaa halka ay saldhigato. Waayahay daawade, aynu weli kusii soconno wararkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu bilaabay dadaalo waaweyn oo uu ku doonayo in uu dhabarka kaga jibiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna wadaha dadaalo uu ku doonayo in xukunka uu kaga tuuro. Wararka soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu taliyo sare u magacaabay sarkaal la dhashay taliyaha booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad Diyaano, kaasi oo markaasi ugu talagalay Siciid Deni inuu dagaal adag la galo taliyaha ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacaawday qeybta 54aad ee dowlad goboleedka Puntland ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka taliyaha qeybta booliska ee markaasi gobolka Boosaaso uu u magacaabay nin lagu magacaabo Cabdilaahi Cismaan Diyaano, oo ay si dhow walaala u yihiin taliyaha booliska Asad Diyaano, isagoona sidoo kale sarkaalkan la dhashay Asad Diyaano ee Siciid Deni xilka u magacaabay uu noqon doono taliya markaasi si dhow ula shaqeeya Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina uu kula dagaal galo dhammaanba doonista ay dowladda federaalk Itoobiya ka wado Puntland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sarkaalkan la dhashay taliyaha booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu xilka sare u magacaabay Madaxweynaha Puntland in sidoo kale durba uu bilaabay dhaqdhaqaaqyadiisa waaweyn ee uu ku doonayo inuu kaga hortago joogitaanka uu deegaanada Puntland joogo taliyaha ay dowladda federaalk usoo magacowday taliska 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo markaasi ah Jimcaale Takar. Asad Diyaano walaalkii oo xil sare uu Siciid Deni u magacaabay ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan inuu noqon doono sarkaal markaasi dagaal adag la gala Genaraal Takar oo si weyn ay isku haystaan madaxweyne Siciid Deni. Arrintani waxa ay dhabarjab iyo walaac weyn ku noqonaysaa qorshihii iyo dadaaladii dowladda federaalki ay waday ay ku dooneysay in ay Siciid Deni xukunka kaga tuurto, islamarkaasina qorshihii laga lahaa Puntlandna uu hirgalo, taasi oo ah in dowladda federaalki ay gacanta ku dhigto Puntland, islamarkaasina Siciid Cabdulaahi Deni marka xukunka laga tuuro loo magacaabo madaxweyne si dhow la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan uu Siciid Deni qaaday ee uu Asad Diyaano walaalkii ugu magacaabay sarkaalkan inuu noqdo taliyaha booliska gobolka Bari waxa ay noqon doontaa mid si weyn u dhaawacda dadaalada Jaamac Takar uu ku doonayo inuu saameyn kaga yeesho Puntland, isagoona Xasan Sheekh Maxamuud hore ugu ballan qaaday inuu Siciid Deni oo maxbuusa Muqdisho ugu keeni doono. Xaalka Puntland ayaa waxa ay gashay meel xasaasiya, iyadoona burbur qarka u saaran, waxaana si weyn loo eegayaa cidda ay guushu raacdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo mid kastaba dhankiisa uu qorshe iyo dadaalo waaweyn uu wado, iyadoona arrintani ay saameyn weyn ku yeelan doonto siyaasadda gudaha ee Puntland, xilli Siciid Cabdulaahi Denina uu dhirbaaxo kulul kala kulmaya shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowlad goboleedka Puntland. Waayahay daawadayaal, aynu wararkeena kusii soconno. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay xoguhu tilmaameen in heshiiska uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu soo afjaray xiisadii iyo khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Galmudug in ay kusoo ururtay in Qoorqoor uu qaatay lacago malaayiin dollar ah, islamarkaana uu ka tanaasulay damaciisii iyo xukunkii maamulka Galmudug. Wararku waxay tilmaamayaan in Qoorqoor la siiyey lacag 50 milyan oo dollar ah, taasi oo ku baneeyey gebi ahaanba in uu tartan la galo murashaxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wadato, islamarkaasina ay dooneyso in Galmudug uu markaasi madaxweyne ka noqdo. Madaxweyne Qoorqoor oo markaasi wadahadalla kadib aqbalay qorshaha dowladda federaalka ah iyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyo ayaa sidoo kale waxaa xoguhu tilmaamayaan in uu saldhigan doono dalka Jabuuti oo guri looga dhisayo. Wararku waxay xoguhu intaasi ku darayaan in sidoo kalena uu Qoorqoor dalbaday in xil sare loogu magacaabo dowladda federaalk ee Soomaaliya cidda ugu dhow qaraabadiisa, taasi oo wararkuna tilmaamayaan in uu doonayo in xil wasiirnimo loo magacaabo ama sidoo kale safaarad dibadda ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in danahan siyaasadeed ee Qoorqoor uu dhaafsaday xukunkii Galmudug ay noqon doonto mid Galmudug u horseeda jiha cusub iyo in madaxweyne cusub uu yimaado, kaasi oo si dhow ula shaqayn doona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo doonaya in uu si dhow gacanta ugu dhigo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, islamarkaasina gebi ahaanba meesha uu ka saaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba shuruudaha uu ku xidhay inuu xukunka Galmudug banneeyo Qoorqoor waa uu aqbalay, waxaana wakiil ka ah agaasimaha hay-adda sirdoonka Nisa Mahad Salaad oo si dhow uga shaqeeyey in Qoorqoor uu ku qanciyo in Galmudug xukunkeeda uu banneeyo, sidoo kalena uu si dhow ula shaqeeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaanba xurguftii siyaasadeed meesha laga saaro. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dariiqa kusoo wada dhacay. Wakhtiganna waxay u muuqataa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku haysato saddex maamul goboleed oo ay awoodeeda si buuxda u maamulayso, kuwaasi oo kale ah Koonfur Galbeed oo loo magacaabay Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Hirshabeelle oo ay dowladda federaalku si dhow la heshiisay Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale Qoorqoor oo Galmudug xukumayo oo isagana xurguftii siyaasadeed lasoo afjaray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay wadaa dadaalo kale oo ama ay kula heshiinayso ama awood ay ku muqiininayso labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo si adag mucaaradad xoogan ugala horyimi Xasan Sheekh Maxamuud. Si dhowna waxaa loo eegayaa xaalku halka uu ku dambeeyo. Gabagabadii wararkeena ayaynu eegaynaa daawadayaal ee dalalka Carabta ayaa waxa ay durbe ergo deg deg ah ay u dirsadeen dalka Iiraan kadib markii Iiraan ay weeraro ku garaacday qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, islamarkaasina ay si weyn markaasi u saameysay dalalka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Kuweyt iyo Baxrayn.
Ayaa wararku tilmaamayaan in ay u dirsadeen Iiraan in ay joojiso duulaanka ay ku hayso dhulkooda, isla markaasina xal wada hadala arrintaasi laga gaadho, iyadoo Iiraanna ay sheegtay in markaasi ay dhulka la simi doonto dhammaanba saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Ergadan ay dalalka Carabtu u dirsadeen Iiraan ayaa xoguhu waxa ay intaasi ku darayaan in ay doonayaan in Iiraan ay meesha ka saarto in ay weerarto dhulkooda, taa beddelkeeda markaasi wadahadaladii dib loogu soo laabto iyo heshiiska Maraykankii Iiraan u dhexeeyey. Cabsidan iyo wadna gariirkan weyn ee soo food saartay dalalka Carabta ayaa salka ku haya kadib markii Iiraan marar dhowr ah ay u digtay, isla markaana ugu hanjabtay inay baabiin doonto haddii ay Maraykanka la saftaan. Waxay sidoo kale Iiraan si weyn uga andacoonaysaa in aanay kaabayaasha dhaqaale iyo goobaha muhiimka ee dalalka Carabta aanay weerari doonin, laakiin ay dhulka la simi doonto dhammaanba saldhigyada military ee Maraykanku ku leeyahay. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa hanjabaadii ugu dambeysay soo saartay, iyadoo Iiraan ugu hanjabtay in ay baabiin doonto haddii ay weerarada sii wado. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto gacanka hadal xoogan haddii ay mar kale weerarada qaado. Digniintan ka timi Maraykanka ayaa kusoo aadeysa kadib markii dhowaan Iiraan iyo Maraykanku ay wada galeen heshiis markaasi salka u dhigaya, meeshana ka saaraya dhammaanba dagaaladii iyo weeraradii ka socday Bariga Dhexe. Si weynna waxaa loo eegayaa xaaladda Bariga Dhexe oo meel xun gashay halka ay saldhigato. Intaasi daawadayaal wararkeenii ayaa ay ku eegyihiin. Intaynu wararkan wararka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.